Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: 4 sano ka hor Israa'iili ayaa soo gaartay caasimadda Somaliland. Ma sax baa inuu Farmaajo wax ka ogaa? Ma runbaa inuu soo dhoweeyey Muuse Biixi? Ma markaani waxaa lagu eedeynayo madaxweynaha hadda joogay Ciro hore miyay u saxiixeen labadii madaxweyne ee dalka soo maamulay? Daawadayaal, xog baa inii haya. Weliba xogtaani waxay sheegaysaa Israa'iili in lagu bacrimiyey gudaha Somaliland muddo 4 sano ka hor. Ma ahan wax 2026 iyo 2025 dabayaaqadeedii. 4 sano ka hor ayaa lagu bacrimiyey carliga iyo waqooyiga Somaliland oo markaani ay joogeen labadii madaxweyne ee markaani xilka ka degay, Farmaajo iyo sidoo kaleeta Muuse Biixine. Waxbay ka ogaayeen imaanshahooda, ayaga oo markaani u yimid in dalxiisayaal ay markaani ay yihiin, ayadoo markaani markii dambeeto Muuse Biixi oo wax badan howshaas ka ogaa. Waxaa inii hayaa xogo rasmiya oo lagu kalsoonaan karo oo markaani aan kasoo helay majaladaha waaweyn ee afka Carabiga iyo Ingiliishka ku hadlo ayaan warkaani kasoo helay. Sidoo kaleeto waxaan inala wadaagi doonaa madaxweyne hore Muuse Biixi iyo sidoo kaleeto Farmaajo ayaa malafyada Israa'iili hore gacanta ugu hayay, sida ay sheegayaan majalada weyn ee markaani Aljazeera English. Waxa ayna sheegayaan in labadan madaxweyneba horey ogaayeen Israa'iili imaanshaha ay imaaneyso maamulka Somaliland. Xogahaasi iyo xogo kaleeto waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiin doona. Halka oo ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha moogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share gariso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Maanta waa Arbaco, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 7da Janawariyo 2026, bisha koobaadi. Haddii aan u gudagalno qodobadii aad kor kusoo maqasheen, waxaa la xaqiijiyey in Israa'iili ay Somaliland timid 4 sano ka hor inta aanan si rasmi ah loo shaacinin aqoonsiga Israa'iili ee Talabiib ugu imaanayo. Warkan waa war weyn. Cabdiraxmaan Ciro waxbuu ka ogaa labadii madaxweyne ee xilka ka degay, madaxweynihii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto madaxweynihii Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Ayaga labadoodaba way ogaayeen ayaa la leeyahay, laakiin hadda ayay bahasha banaanka timid. 4 sano ayaa la daajinayay muusaadka Israa'iili ka yimid ee Somaliland joog. Warbixino waaweyn ayaa markaani soo baxaayo. Ma runbaa in Puntland qeyb ay ka noqonayso aqoonsiga Somaliland? Maamulkii waqooyi bari ee maamulkii waqooyi bari ee markaani la dhisay dhawaangalka ah asagana qudhiisa ma ku deeyey? Sidee markaani xaaladda ay noqon doontaa? Awdal markaani ma ka goosan doontaa maamulka Somaliland? Xaaladahani isu soo taraayo xaggey u diga ragan doonaan? Dabeesha siyaasadeedi iyay ku qaadin saaxiibayaal, xogo waaweyn ayaan inala wadaagaya. U diyaar galooba. Warbixino sir ah ayaa tilmaamaya in arrintani ay ka warqabeen madaxweynihii horeete ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kaleeto madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Farmaajo, imaanshaha ay imaanayaan Israa'iili gudaha Somaliland. Waa war weyn oo laga qariyey majaladaha waaweyn ee ku hadla afka Soomaaliga ee soo tabiya wararka degdega ah ee Somaliland kasoo jeeda. Xitaa waxaa laga qariyey wararkani kuwa koonfurta markaani kasoo tabiya newskani degdega ah ee markaani sirta ahaa ee lagu qarinayay gudaha Somaliland. Tani waxay dhalisay hadalhayn siyaasadeed oo weyn iyo sidoo kaleeto su-aalo ku saabsan sirta safarka iyo sidoo kaleeto xiriirka labada dal ee hadda ay kala saxiixdeen. Imaashaha uu yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iili iyo sidoo kaleeto aqoonsiga moobeelka ku dhexdhex maray Cire iyo sidoo kaleeto madaxweynaha markaana ama ra-iisul wasaaraha Israa'iili Netanyahu ayaa soo socday muddo 4 sano ah oo weliba ay xiriir dhab ah ay lahaayeen Israa'iili iyo sidoo kaleeto maamulka goonay goosadka ee Somaliland. Haddaba ilaa iyo saddex nuqlo ayaa laga qoray oo waaweyn oo markaani aada la yaabayso midba midka kaleeto sida uu iskugu furaayo ama uu iskugu markhaati furaayo. Midka koowaad wuxuu leeyahay: sida ay u timid Israa'iili Somaliland, durbo waxa ay noqotay inay fahmaan luuqadii Somaliland ama luuqadii Soomaaliya ay ku hadlayeen dadka reer Somaliland. Waxay fahmeen magaaladii Hargeysa oo idil, waxa ay duubeen magaaladii Hargeysa oo idil, waxa ay tageen Berbera, waxa ay tageen garoonka weyn ee markaani Berbera ee laga dhisayo garoomada markaani ciidamada military ee Imaaraadka iyo sidoo kaleeto Turkiga ay ka dhisanayaan. Sidoo kale waxay tageen dekada ugu weyn magaalada, dekada ugu weyn Soomaaliya, DP World, ee markaani Imaaraadka ay gacanta ay ku hayaan. Balse maxay kusoo arkeen? Maxay markaani uga sabri waayeen Somaliland? Maxay Yeman uga soo carareen? Wax uga waaweyn oo isa soo taraya waxay leeyihiin. Marka sida wararka la helay, Israa'iili waxa ay si qarsoodi ah ay u timid Somaliland 4 sano ka hor booqashada rasmiga ah ee maanta aanan ahayn. Warkaa waa weyn, war cad waay. 4 sano ka hor ayay Israa'iili timid Hargeyso. Madaxweynihii horeete ee dowladdii tagtay ee federaaliga ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xogtaani wuu ogaa. Madaxweynihii kaleete ee laga bedelay oo Ciro uu ka bedelayna sidoo kaleete Muuse Biixi xogtaani wuu hayay, ayadoo markaani xogtaasi lagu qarinayay baddii Etoobiya iyo waxyaabo kaleeto oo markaani salagle iyo dabeesha siyaasadeed oo markaani iska qabowday, laakiin hadda dib usoo laba kaclays. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa safarkaani qarsoodiga ah ayaa waxaa lagu sheegay in uu ahaa mid amni iyo sidoo kaleeto siyaasadeed, ujeedadiisuna uu yahay loona maray wadooyin xasaasi ah oo markaani caalami ah, ayadoo markaani dowlado kaleeto ay dabaday ka riixayaan Israa'iili. Ayay imaadeen koox dhalinyaro ah oo diblomaasiyiin ah oo lagu soo dhaweeyey gudaha Somaliland. Wararka ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Muuse Biixi oo ogaa socdaalkaasi, islamarkaana uu fududeeyey farsamooyinka markaani casuumaadda iyo sidoo kaleeto ammaanka kooxdani inta ay joogtay Hargeyso. Ma aan warkaani waraan iska dhahayo, waxaa qorayo majaladaha waaweyn ee markaani Reuters iyo sidoo kaleeto Aljaziira Alcarabiya iyo Aljaziira English ayaa wada qoraya warkaani. Waa laga soo fiiri karaa, war aniga aan samaystay ma ahan, saaxiibayaal, warkaani waa cadi. Sidoo kaleeto Farmaajo ayaa la sheegayaa in uu ka warqabay, inkastoo aanan arinta aysan loo shaacinin dadweynaha reer Somaliland. Waa laga qariyey, in la shaaciyona waa la diiday. Tani waxa ay muujinaysaa in xiriirka Somaliland iyo sidoo kaleeto Israa'iili uu socday muddo dheer ka hor inta aanan la aqoonsanin Somaliland. Warkaa waa cadiya Somalia. 4 sano ayuu socday xiriirka Somaliland iyo yeelanayeen Israa'iili, wayna ogaayeen madaxweynihii horeete ee Farmaajo iyo sidoo kaleeto Muuse Biixi in ay Israa'iili ay gudaha 4 sano ka hor ay timid. Qodobka labaadi waxa uu sheegayaa ama farqa labaadee, saameynta siyaasadeed ay ku yeelan karto hadda ayaa la arkay, markaas laakiin lama arkayn. Waayo, qarsoodiga ah ayaa dhalisay falcelin siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto caalamka laga dareemay imaashaha 4 sano ka hor, laakiin hadda ayaa si weyn loo dareemay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrintaani ku tilmaantay mid markaani ka hor imaaneysa midnimada dalka, waxaana la filayaa in tallaabo diblomaasiyeedi laga qaado. Ma ahan madaxweyneha hadda jooga ee waa madaxweynihii horeeta ayaa laga rabay inuu qaado, laakiin muusan qaadin, wuu iska aamusay, xogtaana waa iska yaraysta. Laakiin hadda way joogaan, weliba wasiirkoodii arrimaha dibadda ayaa. Dhanka kaleeto Somaliland safarka qarsoodiga ah waxaa loo arkaa mid taariikhi ah oo markaani dhisay xiriir ganacsi iyo sidoo kaleeto mid amni. Waa marka uu yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iili shalayto ayuu noqonayaa safar taariikhi ah oo markii ugu horeysay Soomaaliya hawadeeda ay diyaarado ay Israa'iili ay isticmaalaan. Sidoo kaleetana wasiir arrimo dibadeed inuu yimaado Soomaaliya aysan dowladda federaalk Soomaaliya waxba haysan karin, waana fashil weyn oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya cagaha ay la gelayso. Arrintani waxa ay dhalisay su-aalo muhiim ah.
Maxay Israa'iili ka ratay Somaliland 4 sano ka hor? Waa su-aal weyn oo la isweydiiyey ay tahay. Sidee bay Muuse Biixi iyo Farmaajo markaani u maareeyeen xogta qarsoodiga ah ee 4 sano ka hor? Waa xog weyn. Madaxweyne hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud waa laga qariyey, kan hadda jooga ee Ciro waa laga qariyey, cid og xogtaa mala. Laakiin Maraykanka way ogaayeen xogtaani. Madaxweynihii xilka ka degay markaani ee bedelay Trump xogtaani wuu ogaa, Imaaraadka way ogeed, Sacuudi Carabi way ogeed, dowlado kaleeto waaweyn ayaa xogtaani ogaa in ay imaanayaan 4 sano ka hor gudaha Somaliland. Nuqlada kale ama waa qodobka kale waxa uu leeyahay: xaaladda hadda maanta booqashada rasmiga ah ee wasiirka arrimaha dibadda Israel waxay noqotay mid muuqata oo heer sare ah, iyaga oo markaani la dhigay iyadoo markaani la dhigay kulan rasmi ah oo markaani madaxtooyada Somaliland ka dhacay. Waxaana arrintani laga dareemayaa xiisad siyaasadeed oo cusub, iyagoo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya si deg deg ah uga jawaabtay imaanshaha oo yimid wasiirka arrimaha dibadda, halka beesha caalamka ay ku dhegan tahay midnimada Soomaaliya. Sidaa darteedi aqoonsiga Israa'iili ee Somaliland waxaa weli la filayaa in uu noqon mid xadidan oo aanan markaani taageero caalami ah oo buuxda aanan heli karin. Laakiin dadka reer Somaliland ee warbaahinada kala duwan ee koonfurta iyo waqooyiga ka hergala waa laga qariyey xogaha rasmiga ah ee ka imaanayo carliga iyo Israel. 4 sano ka hor ayayna gudaha Soomaaliya markaan imaadeen. 4 sano kadibna arrintaani ayaa soo shaabaxday oo aqoonsigii Somaliland ayaa lagu dhawaaqay. Ma Cirabaa marka dambiile ah, mase waxaa dambiile ah madaxweyneyaashii horeete ee Farmaajo iyo sidoo kaleeto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrintaani qariyay? Madaxweyne Xasan muxuu arrintaani ka gooyaa? 4 bilood ayaa u hartay, waxba kama gooya. Laakiin waxaa fursad haysto madaxweyne Cire oo markaani haysta 4 sano ama 3 sano oo sideedii ah ayuu haystaa inuu xilka markaani sii joogo. Dhacdadani waxay noqonaysaa dhacdadii ugu weyneed ee warbaahinta la qayaano oo laga qariyo. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii a kor kusoo maqasheen. Anigoo Abdiraxmaan aynala socodsiinayay. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Fadlan, waxaan saarnay wadada in aan gaarno 40,000 oo subscribe. Fadlan qeyb ka noqo si aad u heshaan xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkan laceena, waxaa inaga tegaya sidaa iyo amaano Allah.